Fureen. Dimaashi.
Dimaashi, see tahay?
Warsi.
Maasha Allah, nabad wallahi.
Fiican tahay.
Khayr walaa dimaashi, soo gal.
Ee war caafimaadkiisatiin.
Fadhiiso, Dimaashi.
Warsi Maxaa haysaa dimaashi?
Nabad walaa, see tahay?
Ah, wiilka ah.
Wiilka eedada hadduu iskuul ku maqan yahay.
Iskuul ma jiraa?
Ha, iskuul jiraa.
Okay, soo fadhiisa bal warsi maxaa?
Sug, shaaxa ku keenaya hal mar.
Ma kedu kedu ay kala soo fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Shaaxa ii dambeeye.
Oo xataa qudaar gadow ka imaada.
Qudaar baa gadaysay.
Oo banaanka qudaar kusoo yacan adeegaa soo gadanaya.
Okay.
Fadhiisi. Nabad walaa baa.
Hay bal warsi, wiilka yariska dugsi iskool ma jiraa?
Ha, iskuul jiraa.
Haye, wax fiican ma siyaa inaan arkay cunugeygana arka maada wiilkaasa eedada u ahe. Walaalkay halka socdo kadib. Aalay aabane.
Maya, Ilaaha khayrkeena, ma fahante?
Insha Allah Ilaah khayrkeena.
Ilaah
Waxba dhib ma lahan hadda.
Wuu joogaa, wuu qurux badan yahay.
Wax siyaadaha ma leedahay hadda?
Maya, Ilaaha keeno.
Dhaganso, siyaadana ma lihid. 7 sano waa isqabtay walaalkii macaane, maxaa dhac istaal maa tagtid? Abaa istaal tag.
Abaa wuxuu Ilaaha qoraa marta dhacay moogta.
Ilaahay wax qor dhacay, laakiin dadaal baahan. Horta walaalkay ani wuu dhalaa boqolooba u joogo, Ilaahay ii dastee.
Ilaaha siimo, Ilaahay siimo.
Alxamdulilah, ilaah il nooga dhiilo, iga ilaali wiilka yarka eh. Fiiri, hadda istaal maa tagtid adi?
Ilaah ku kalsoon aniga, Ilaahay siina istaal igala maqay aniga.
Ma yani waa soo ogaanaynaa dhibaatada meesha
Istaal wax igala dhibaato ma jirto. Ilaahay wuxuu abuuray unba adduunka nimanaya.
Alxamdulilah, wuxuu abuuraa imaanaya, sax waayo. Hooyo macaane, hooyo, alla wiilkan eedadu ahaa kaala Cabaas yar intii soo fadhiiso. Alla hooyo macaane, ii soo fadhiiso.
Iskuulku ka imaaday, sug, shaxira soo shubay.
Wax usoo shub, wax qabo usoo sheex marabna, wax qabo usoo maxay sheexay la cararayso, wax qabo keenbo hooyo.
Maxaa ku dhacay xaajig? Bismillah, waqtigan waa maqan yahay. Cashadii wax dhan wadaa diyaaribe. Cunugiisu arkin ma seexan karee. Waa wacay, sug.
Iiga waran boort, waxaasoo dhan iga daran yihiin. Naabiya qabo ciyuka cunugan yarka eh. Dhaganso hooyo, se dareemaysaa hadda iskoolka intuu ku mareeyaa? Iyo waran waxaas wargasay baafaraas.
Wiilka waa bartaa, waa fahmaya.
Hay, inta maraysaa hadda hooyo?
Aan class 8 marwaa.
Maasha Allah.
Lacaga PlayStation kusoo gataa raba.
Hayo hooyo macaan, lacagtaa doonta anaa ku siisanaya. Dhaganso hooyo. Hayo hooyo, waa ku siinaa lacaga ku lacag le maarta mise wax kalaata hooyo?
Lacag leer waa.
Macaane, fiiri, $200 ku siina, qabso. Fiiri, sug sug, PlayStation kadib baa ciyaare. Hadalkayga waa dhamaysano, maba ku wareysan, miska ciyaare. Dhaganso hooyo, waxaa ku weydiinaa hooyo, naagtan guriga joogto war iga sii. Cunto ma ku siisaa? Ma kugu qaylisaa? Intaas baa yaraad hooyo, ha iga qarin. Hooyadaa baan ahayoo wiilka ila dhashtay boqor ahay baa ku dhalay. Hooyo, waxba ha iga qarin hooyo.
Wax ma kaa qariyo.
Hay, wax ma ku taabat? Ma kugu qaylisa yaa?
Maya.
Tintaada xoogaa waa nafaqaysan tahay, ma u ekid qof duruufaysan hooyo. Wax dhan baysa ku dhihin soo maahan? Waa iga hubtaa. Hay, aabana?
Aabuu ii fiican.
Hay, wax kugu qayli, wax joog ku dhahan soo ma jira soo maahan? Hay, waxba u baahanta maa jiro? Waxba u baahanta maa jiro hooyo, ii sheeg.
Ana?
Ha hooyo.
Wax ma u baahan yahay PlayStation-ka ahayn.
PlayStation hadda $200 ilaa meeqa maalina ku heynaya?
Kasaala.
Ya hooyo, haye, waaye fiiri, adada wax lacagda u baahatid, wax dharada u baahatid, wax walba u baahatid, ani saba anaa kuu jooga. Haye dhe hooyo.
Haya.
Anaa booskooda kuu taagan. Haye dhe. Naa bal cunugta naagtan xunta anaa ku keensanaya biyo. May cunugiis rafaadkan ku jiri karo. Soo gal. Haye walaalkee, war isi.
Xaaladda?
Seeta caafimaadke?
Kuma ogeyn kiisa kumaadee.
Maxaa uma ma jeedaa?
Hee.
Saas oo xanuunsanaa kula waa imaadee.
Maxaa kugu dhacay laakiin?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa tahay cunugayga u imaadee? 2 maalmood sii imaan xeri cidaa dariska qayladii maqline.
Ma ilaa waxna imid.
Wax maneegin, maxaa tahay? Ceeb waaye. Waraysi cunuga yariska ah kula saa mala fiirna asagna ku dhiskoobo noqday.
Cunug iskooloo dhigtaa.
Iskooloo dhigtaa.
Waa kala dardaarmay.
Lacagna ma haysto cunug yarka, lacag bay ku ciyaar ma haysto.
Istaray.
Istaray.
Maatee.
Sida?
Oo kusoo madaxa qabanaysa.
Waa wadadaas mara supermarketka alaabtan kaa soo gaday oo
Oo cunug yarkana maxaa u keentay marka waa
gurigii wixii la keeno.
Waa caadi, waa caadi.
Cunugana wax
Oo ayadana waa u diiday.
Ma fridge loo gelina, wax weyn ma.
Tanaa ilmaha ku dhalay walaal macaan war may waa wadanaa cunugayga, waa wadanaa. Maxaa 7 sana qabta waa ku agooday manaakaas ka gursad.
Afaarahaas gelin anaa.
Dhegeyso.
Iska soo wacina.
Maxaa soo wacana hadda isla joogna, hadda wada hadlayna.
Qoftan qofteedu waa.
Maxaa qof dada maxaa tahay naagtaas soo maaha? Qof dada maxaa ka dhigay?
Ciyaalka Ilaahay aa bixiyo.
Adasaan okiyaal okiyaal naagada waa iska dhigibo. Bismillah, anaha xiro xiro okiyaal qaado hadda okiyaal naagada maxaa ku xiray?
Oo kiyaarka waa iga turtay ba, waa yaabanaya.
Naagaa xirta waxaas Aqliga ashtkale cunug yarka maxaa u keentay? Waxa ma keenin waxa saasay ula sii carartay, wax ma isa siinin.
Keega u keenay, Keega u keenay.
Cunuga yarka iyogow hadda fiiri, lacag yaroo 200 oo xumo doolar ahaa siiya.
200 ma u keentay?
200 ilaa wejiga waa ka qaadanay, halkaaba ku goyn.
Biika taas khamaada haddii $200 u keentay.
Maasha Allah, wiilkayga Cabaaso nusna cidnaas maba siin lacag.
Ma ku sheegay inuu iska raado iskool?
Yaa waa ii sheegay inuu iskool meel fiican marooyo. Yaa hooyo macaanto.
Ah,
Cidna iska siinin lacagta. Hayade aabba xataa hadduu kusoo si hadduu ku dhaha anii soo baaca eedaday ka doona dhe.
Maana wax ima diidi kara ogey.
Inaa qariyo eedbo.
Dhib ma laha
Hadda dhegeyso, cunuga yarkiiyogo see u fadhiisanaa, biyo xataa malaysan, afkeyga qalan yahay. Cunuga yarkaas oo u imaado afkiisa biyo ma soo cabi. Calaa kulli xaal fiir, ha xiri ridi waa ka bixi rabaahe.
Wallahi.
Cunuga yarka iyogow, cunuga yarka iyogow, wallahi.
Aa, meesha ordis meel yar maahane aluu arko kulley hooyo way soo wici doontaa.
Cunuga yarka ilaa wejigii waa maalinka adduunka isku daba haddaba xidig yar oo sheegto anigoo xanuunsan kale markii xaaf ay socotaa ka soo cararday, waxaan cunuga yarka u tagbal.
Diyaar ahay.
Cunta siiya.
Haya baa sugu.
Ogaada waxbarashadiisa ka ogaada.
Diyaar ahay.
Cadaadiisa iga soo qaxa.
Aabo.
Haya aabe. Sete.
Fiicane.
Iskoolka goorma ka imaad? Iskool ku maqnaa maqlaya.
Haddaa ka imaad.
Warkaasi. Xaaladda ka waran?
Fiicane.
Waa ku jeeda DS taada babaashaalisa tani kale eedadaada albaabka ii hor imaade. Waxay dhahay Cabaas 200 sii, 100 sii bal.
Yaa. Aan qofaa siinay dhaa, maxaa waa maqlaysay.
Wallaahi aabbaha taa wax ma siinaysid. Reer magaala saamaa ku tahay.
Aqsiina.
Diyaar waa, xaaladda ka waran caafimaadkaada?
Fiicane.
Hay, eedda maxay kale kuu sheegtay? Eedda waa iska war badan tahay mugtahay. Sheekadeeda iyo borogaraamkeeda waa badan yahay, daraamadeeda badan. Maxay kuu sheegtay? Ii sheeg bal.
Ma waxbarashada liigala hadashay.
Haye, inaad secondary gaartay ma u sheegtay?
Haa, waxay dhahday aabbe wax aabbe si fiican aabbaar makuu yahay.
Haye.
Eedo si xun bay kuu dhaqmanahaasay dhahday.
Hadda markaan imaada bacaan wada mugtahay. Waxaan ku dhahay bacdan raashin iyo waxa baa ku keenay fridge geli. Eedadaada saas ku dhahay. Waxay lasoo boodiba. Eedada waxa u keenaysa Cabaas waxa uma keenaysa miya? Aabbo aniga markaa shaqada ka imaado soo tufaax kuuma keeni, soo kuuma keeni magaciisii ma cambo wax walba soo kuuma keeni. Soo juus kuuma keeni. Aniga ma lacaya gadaalkaada marsaday. Waa maya, soo maha? Ninka kale curudkii aan jeclahay taa, soo maha? Aabbo marka wax walba kuu sheegto yaa hayle iska dheh, warkeedna qaadan, ma fahantay? Kan hataa iyada ku keentay miya? Aaba, aaba, waxaan ka cabsanaa aabbo iskoolka inaa lagu soo garaaco, inaa isku ilaawid kan
Baagada igu jiraaba.
Baagada kugu jira miya? Diyaar waaye aabbo, insha Allah hadduu Ilaahay ilaaho ii baashaal. Tani kalena waxaan ku weydiinayaa TV zaad a fiirsanin hadda secondary soo ma gelin, form one soo ma tigi sanadkan. Waxaan kaa rabaa sanadka dambe ninka ugu grade fiican inaa keentid iskoolka, ma fahantay?
Xaaji.
Ah, xaaji.
Qaabal qaabal xaaji, shaaxan yara cab.
Masha Allah, thank you.
Saa tahe?
Fiican, Alxamdulilah, warkaada keen?
Xaaladda ka waran? Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Nabad le walaa.
Jawiga ka sheekee bal.
Alxamdulilah, wax dhib ma jiro.
Siba.
Walaashaa iyo maatay ma aragtay?
Haa, albaabka isku aragnay soo maha?
Walaashaa laakiin walaalo fiican ma kula dhalanin badi.
Maxaa dhacay? Maxaa jira? War ii sheeg, warar baa kugu dhex jira. Maxay leedahay? Maxaa ku dhacay?
Maanta waxay u haystaan wax oo maalaa yacni.
Maxaa waa ku ogaa waxaas labalabada inay iska hadlayso.
Ilma waxaas dhan iska dhahayaan, ninka qalbiga iga jibinayaan.
So waxaan ku weydiinaya, ilmaha ma ay kaa bixiya mise Ilaahay bixiya?
Ilaaha bixiyo maahan.
Haye.
Bis hee.
Horta hal mid dhegeyso. Wallaahi been kuuma sheegaa, yar saaxiibkiyaa jira oo ani saaxiib lilah nahay, ma fahantay? Horta naagta markaa guursanaysid, make sure ma haystid waxa micnaha laguma dhihin naagtan waxay kuu dhalaysaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay aa og xilliga wax kuu dhalaysa xilliga kale.
Ilaah baxsho.
Soo ma fahmay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta waxaan waa gift from Allah, waa wax Ilaahay bixiyey, waa Ilaahay qofkoo doonana uu siinaya, qofkoo doonana uu siinaya.
Qofkoo doonana siiyo,
Marka hal mid weliya qalbigaada geli, adhihin qofaa waxay dhahay, qofaa saas dhahay adhihin. Maanta adoo hadda saan hadda 7 sano asqabnaa, soo maaha? Ilaahay wax kuma siinin, soo maaha? Ilaahay wuxuu oo abaalgud kuu sameyn karaa sabarkaa sabartay iyo micnaha ixtiraamka iyo wanaaggaa muujisay dartiis. Wallaahi sanadkiiba laba maro laba laba mintaama kusii karaa, soo ma fahmin?
Dadka isku mid baan maaho. Dadka haddii adiga kale u fikir lahayn way fiicnaan laheede.
Aad iyo
Laakiin dadka saas ma u fikirayaan badanaa. Qof kasta negative uu jecel inuu kaa sheego.
Aad iyo aad.
Marka xaajiyo qof bini aadam waxuu ku dhahay warkiis weligaa u qabanin. Ma fahanta maleyna? Anaa ku aaminsan, anaa ku taageersan, anaa madax ii saaran tahay. Awlaadana Ilaahayaa bixiyo. Bini aadam awlaad haddoo bixi lahaa, wardadaa baxaayo Hindiya aadaan, Dadaa baxaayo Jeynahay aadaan, dadaa baxaayo Faransiis aadaan, dadaa baxaayo Jarmalka.
Ha ha ha.
Jarmalka Afrika miya oo maydhe?
Maya.
Soo Yurub maaha?
Ha.
Yurubaa la aadaya in ilmo laysku beero. Ilmihii markii oo laysku beero, qofna uu Ilaahay wuu siinaya, qofna Ilaahay ma siinayo.
Aad iyo aad.
Marka awlaada Ilaahay bixiyo. Walaashay way iska dhib badan tahay, awlaada Ilaahay bixiyo. Marka warkeedba iyo hadaladeeda asoo qabanin, ma fahantay? Soomaali waxay dhahday bil ku jecel boqol wax kaama dhibto. Anaa ku jecel, anaa boqoradii tahay, anaa wax walba ii tahay, awlaadana waan iska helaynaa, ma fahantay? Ana hadda markaa naagta aroosayay Isma dhehaynin magaciisii awlaada meel kuu saaran.
Intaas iga badan bo.
Ilaahay aa isiiyey, soo maha?
Alxamdulillah.
Adna Ilaahay aa ku siinaya.
Alxamdulilah, dhammaantiin la wada siiyo.
Hadda Ramadaanaa soo dhow, Ramadaanka faligiis Ilahay waxaa kaaga baryayaa laba labo mitaan inuu Ilaahay kuu siiyo.
Insha Allah.
Waxna u arkin insha Allah. Bal cunugii ka waran? Cabaas.
Wuu Fiican walaahi, haddaa eedadiisa dheheysay oo hadiyadii waxa uu ka keena dheheysay.
Oo fadhiyo fadhiya miya?
Ha, fadhigu joogaa.
Oo diyaar waa, fadhiya oo tagaya. Adna aad waa mahadsan tahay. Kadib shaawarkaa gala, waa soo qabaysanaya.
Haye.
Haye, sharaf iyo karaam. Waxaasna qalbigaada gelinin, never give up, hore u soco.
Haye.
Anaa mar walba ku taageersan, ma fahantay?
Haye.
Waa kaa, insha Allah. Wallahi gabartan gabar boqorad waa. 7 sano qof mar walba lagu dhaga hadlaayo oo micnaha dhehaynin saas waa saas waa. Ani markii wax ii sheegto, ana warkii ii sheegta aan jawaabo ay ku degayso. Wallahi gabar wanaagsan waa lose.
Yaa abu.
Nin horta soo dhawow.
Adhow.
Wallaahi hadda dhow anuu shaqada ka imaada ayaa waxaa arkay walaashay Mario albaabka iyo hor imaada. Indheheyso kiisa ku imaaday iyadoo kaana waa u xirnaataa gacanta. Falay baa lay duraayay wiilkaa qalbi iyo soo dhac wiilkaa u imaaday. $200 u keenay, ogow.
Wiilka u keentay?
Haa, waayaan ku dhahay marka dhimaashada.
Dimaashi maxay lex naqsataa marka?
Dhimaashi marka qolka oo galay waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxay dhahday ani xaafadaaba ka harsa waaye, maxay tahay haddana walaalahada iyo abuse maxaa ku dhehen? Waa marka ma dhaleysaa tahay camal.
Oo.
Ma dhaleysaa tahay igu dhahday. Marka Maariya afaaraas maxaa geliyay dhimaashadeeda inay dhaaw? Marka niyo walaalkay qaaliyaa tahay, walaalka iga yaraa tahay. Marka niyo inay dhimaashadii ma dhaleys ku caas ceeb soo mee?
Ceeb baa waxaas inay ku dhaqanto ee saas samayso. Waa la hadlaa, waa u sheegaa oo ilaa xaafadda dhib lagu qabay inaad dadkii banaanka wax ka soo qaada ma guriga u la imaataa dhahaa.
Marka niyo aad waa mahadsantahay walaalkay. Tani kale, dhimaashada ana ma dhihi karin, ma ogtahay niyo ani wiil ii joogo 15 sano jir ah. Waa aragtay amleen Cabaas. Ma dhihi karin niyo isbitaalka isoo baar ma dhihi karin, waa ka xishoonayaa. Marka nambarkeeda kuu qorayaa tartiib, markaa shaqada aada camal waa idin soo salaamaya, abun jooga camal, sheekadaas u gelay, ma fahantay? Marka waxaan dhihi karaa isbitaalaa ku geynaa dumaashi, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay wax khayr qabo soo Ilaahay kuu siiyo.
Dhinaca caafimaadda laga yaabaa saan iyo saan.
Haa, wixii jira waa ogaanayaa dheh, ma fahantay?
Diyaar waa.
Nambarkeeda kuu qorayaa.
Anaa wada istaalgeynaa haddaa ka xishoonaysa.
Marka niyo waa kaa niyo.
Wareer waa walaa arrintan.
Walaa wareer waa niyo. Qofka bini'aadanka hadduu awlaad haysan, awlaad Ilaahay bixiyay, mogtahay? Waa kaas nambarkeeda istiraal laa kule.
Anaa seef garaysanayo.
Insha Allah, niyo.
Guriyaan u imaanaa, anaa wadaa.
Waa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Soo dhawaa niyo.
Khayr ku rajeynay.
Alaasaan kugu wacay niyo inaan kuu sheego Maariya khaladkaasay gashay. Kulli hooyo iyo ka dhaadhici.
Maariin maanu anaa la hadlaya horta markaa guriga tago. Insha Allah anaa la hadlaa.
Ayni waa ku salaamaya.
Ay, khayr badan.
Masii dhaweynaya kule.
Caado isku basha.
Qoftaana dejinaa.